Operation baa la dhahaa. Operation marka Al-Shabaab kan ugu sarreeyo iyo kan ugu hooseeyo askariga, intaas silsilad wada hadal baa dhacay, ma garanaysa?
Si fiican.
Silsilad shir baa dhacay, silsilad daraasadeed baa dhacay, silsilad xog baa dhacday, waxaasoo dhan baa dhacay. Waxaasoo dhan markay dhacayeen, waxaan dowladda sheeganayo ayaa waddanka ma ka maqnaayeen.
Si fiican.
Xasan waa iska hadlay waay.
Waa gartay.
Xasan iska hadlay runtii, asagoo dhibaatada la soo kulmay, hadduu weli mooryaannimo iyo qabyaalad ka shaqaynayo, huwa ayaan darro waay, huwa ayaan
May wasiir kale ay ku dhacdo waxaa ma jiraa marka?
Wallahi taariikhda intaan noolaa taasoo kale ma arag. Xundubay tan ku dhacdaa taasoo kale weliga ma arag. Wasiir inta la diray Imaaraadka loo diray, intuu sii socday, markii airboortka uu tegeyna asagoo shacaba wax soo dhaweeyi waaye.
Soo xasaanad lahoo inta ka baxay.
Asagoo xasaanad loo duulo, ma garanaysa? Intuu dhex kusii dara xasaanadii baa laga qaaday, ma garanaysa? Marka Xundubay asagoo waxaas ku dhaceen oo fowdo waxaas ku geysatay iyo wax ka badan hadduu waddanka joogay, inuu weli mooryaannimo iyo qabyaalad ka shaqaynayo.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada idil ahaantiina meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaa halkaa nala joogo Injineer Idriis, ahna sarkaal sare ee injineere Kabitano, soo dhawow. Beledweyne qarax xoog badana ka dhacay. Qaraxii waxaa la sheegay in dowladda federaalkan waxbay sheeganayaan, qolada kale weerarka soo qaaday Al-Shabaabna waxbay sheeganayaan. Meesha maxaa ka dhacay horta?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم. Sida anagu meesha wakiilana nooga joogaan, warar ka baxsan wixii meeshaas ka dhacay iyo dadka meeshaas joogo waxay sheegeen wax ka duwanna ma hayno. Laakiin waxaa laysku raacay in meesha weerar ka dhacay, weerar weliba ismiidaamin ah. Waxaa la sheegay meesha in shirna ka socday, hubna yaalay, odayaal dhaqameed, maadaama oo saa la socotaan Beledweyne wuxuu ka kooba laba qaybood waay, webigaa kala qaybiyo.
Si fiican, qoraxsiin iyo
Aniga ma arkin, laakiin de waxaan ogahay dee istiraatiiji ahaan iyo jugraafi ahaan.
Si fiican. Anaa tagay, waa laba gedi, waa saa sheegaysa sax waa.
Aan weligii ma arkin Beledweyne, laakiin war iguma seekano.
Si fiican.
Qaabkiisa iyo meeshuu ku yaalla iyo waxoo dhan waan la socdaa, waan ogahay. Marka laba gedi waaye. Weliba gediga magaaladu waagii hore waxay ahaan jirtay hal dhinac ay u badnayd. Intii dagaaladii sokeeye ay dhaceen ayaa dhanka kale aada loo degay. Marka meel dhex ku yaalay hotel baa ku yaalay. Marka hoteelkaas waxaa ka socdaa la yidhi, waxaa ka socday shir baa ka socday. Shirkaas ka socday waxaa loogu talagalay, maadaama oo dowladda federaalka dhibaato badan ka soo gaartay dagaaladii hadda socday, oo sida muuqato Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe labadaba looga awood roonaaday, waxaa la rabay in dhagtan kale oo ayna macawisley ka jirin in macawisley laga abuuro, sida warka nagu soo gaaraya. Marka macawisleydii, odayaashii iyo saraakiishii iyo hubkii oo meesha yaalay, wixii oo dhan oo diyaar ah, oo odayaashii marka inay hubkii la wareegaan oo macawisleydii la qora ay tahay, ayay nimankan meesha soo weerareen baa layidhi. Marka waxaa kolley rag madax ka ahaan jiray, guddoomiyihii hore, maxaan ku irahdaa, guddoomiyihii hore ee Beledweyne oo hadlahayay oo aan dhegaystay, wuxuu yidhi nimankii meesha soo weeraray hubkiina waa qaateen, maalintii oo dhan meeshay joogeen, habeenkii bay haddana soo galeen, ciidamo u yimaadeen, hubkii bay rarteen, wixii ka dhaawacmay hadday wax ka dhaawacmeenna waa qaateen, intii kaloo ciidankii ahaana oo meesha ka dagaalamayena waa raaceen. Qariib waay.
Meesha ciidamo badan oo dowladda jooga, laakiin sidaan maqalnay annaga, nimankii meesha soo weeraray iyo hubkoodii iyo macalin dadkii ay meesha u imaadeen inay baabi'iyaan kulli waa laisla halaagay, waa laisla gubaa maqalnay.
Wax ka jira male, wax ka jira male, waxaas waa been waayo. See la isula halaagaya? Taasaaba ceeb ahayd in dadkii meesha ku jiray in la badbaadiyay ahayde, waa la isla halaagay warba.
Waa sidii la sheegaya dee, ciidamada markaan aragnay ciidamada dhinacan dowladda federaalka ay muuqaalo ay soo duubeen iyo baraha bulshada waxyaabo badan oo lagu soo daayo, waxaan aragnay ayagoo sheeganayo in hoteelkii maadaama laga saari waayo Al-Shabaab in dhulka la dhigay macal wixii ku jiro meesha lagu
Wax ka jira male, waxaas waa been waayo. Waxaa laga yaabaa wax ay dowladdu is leedahay amay faa'iida. Horta dowladdu waa mooryaan waayo xaqiiqatan. Haddayna mooryaan ahayn, ficil obereshinada ay Al-Shabaab samaynayaan mayna samayn, mana samayn kareen Al-Shabaab haddayna dowladda federaalka ayna ahayn mooryaan qabiileed. Haddayna ahayn Al-Shabaab waxaan oo dhan maba samayn kari lahayn. Waxay u samaynayaan waxaa weeye meeshii dowlad baa ka maqan, mooryaan qabiileed baa joogo, marka waa lagu ciyaaraya. Nin waxaa weeye.
Engineer, marka waxaan rabaa inaa fahmo, marka meesha dagaal baa ka dhacay, niman baa gudaha u galay oo Al-Shabaab ah oo dadka meesha ku jiray kolley targetka u ahaa laayay. Aawe marka nimankii?
Haddee nimankii, ninkan guddoomiyaha mataqaana siyaasiga oo Beledweyne mas'uulka ka ahaa wuxuu yidhi nimankii ayagoo nool nool iyo hubkii meesha yaallo ay qaateen iyo hadday wax ka dhaawacmeen dhaawacoodii ay qaateen bay baxeen buu yidhi. Marka anigu marka maogtahay markaad doonaysa inaad wax analyze garayso ama wax inaad ka hadasho, waa inaad intaas oo maaragtay war oo kala gedisan Waa inaad heshaa.
waa inaa hesha.
Had iyo jeerna waxaa la raadsadaa warka dhexdhexaadka ah. Warka Al-Shabaab sheegto macno weyn inuu sameeyo ma aha. Warka dowladda ay federaalka sheegtana macno weyn inuu sameeyo ma aha. Waxaa la rabaa dad dhexdhexaad ah oo maaragtay arrintan dhexdhexaadka ah, dad shacab ahoo aad aragtay idaacaduhu markay wax waray war arrin waraysanayaan, markay dowladdu ama hadasho ama mucaaradku hadla, haddana dadkii meesha deegaanka ahaa Baa la weydiiyaa.
ayaa wax la weydiiyey.
Markaasaa waxaa la helayaa wax runta u dhow mar haddaadan meesha joogin. Marka sida muuqato Al-Shabaab meesha way ka adeegteen, si fiican bay oga adeegteen. Dadkii taarget ku ahaa waa laayeen. Mishinkii dhammaa ee laga soo shaqaynayeyna meeshuu ku burbura. Ayagu ujeedadooda waxay ahayd inay ka hortagaan.
Si fiican.
Ka hortag baa la dhahaa. Wixii ay Al-Shabaab waxyaabaha ay sameeyaan waxaa waaye, waa aniga kuu sheegay, ka hordal dagaal baa la dhahaa. Cadowgaada inta uu is aruursado, intuu is aruursanayo, markuu is aruursado, intuuna maaragtay si fiican maaragtay howlgalkiisa u bilaabin baa la isku dayaa in dhabarka laga jebiyo.
Marka sirdoonkooda waa dheereeyaa marka.
Of course, sirdoonka mida kale, dowladda federaalka hadday dowlad tahay, waxay ahayd sirdoonka ciidamada tan markii lasoo ciidamada fiiri waxay kuma soo degin. Ciidankan soo baxay waa la soo abaabulay, waa la soo sahday, waa la isu keenay, ma garanaysaa?
Si fiican.
Intaas oo macnaha ayaa qof baa ka qayb qaatay. Operation baa la dhahaa. Operation marka Al-Shabaab kan ugu sarreeyo iyo kan ugu hooseeyo askariga, intaas silsilad wada hadal baa dhacay, ma garanaysa?
Si fiican.
Silsilad shir baa dhacay, silsilad daraasadeed baa dhacay, silsilad xog baa dhacday, waxaasoo dhan baa dhacay. Waxaasoo dhan markay dhacayeen, waxaan dowladda sheeganayo ayaa waddanka ma ka maqnaayeen? Malaha Soomaaliya mayna joogin.
Kolley madaxweynaha ma joogin, laakiin
Maya, laakiin dee fiiri meeshaan inay dowlad ka jirin waxaa kugu abdaa operationka intaa la eg markii la sameynayo. Hadda fiiri, safaaradda Maraykanka waxay sheegtaa operationada markay dhacayaan waxaa badanaa dadku telefoon bay ku wada hadlaan.
Si fiican.
Marka qasab telefoon, laba qof oo telefoon ku wada hadlayso waa la dhegeysanaya, ma garanaysa? Marka waxaa laga yaabaa telefoonaadka oo dhan inayna wada helin, laakiin hal telefoon oo kale ay heleen, ama sirdoon meesha joogo oo laga yaabo asaga laftiisa 100% xogta dhab inuuna helin, Inuu helay information ah in weerar la qaadayo, garanaysa? Markaasay ka digayaan leeyihiin, laakiin waxaa suuragala inayna ogeyn weerarka markuu dhacayo, cidda qaadayso iyo meeshuu ka dhacayo. Laakiin maxay hayaan? Waxbay heleen.
Si fiican.
Waxay heleen leak baa la dhahaa, information bay heleen caddaynayo markay wax walba baareen iyaga laftooda inay marka dowladda federaalka waxaa weeye waa maaragtay shimbirta sooma arag, ukumay meel dhigataa.
Waa gartay.
Marka ukumahaas markay dilaacaan, shimbirtu markaa waxay u raadisaa raashin. Marka afkay ugu gurtaa, waad aragtay, afkay ugu gurtaa meesha iska fadhiyaan iyagu. Marka dowladda federaalka waa shimbirahaas yaryarka oo kale oo meesha iska fadhiyo, reer galbeedku afka wax ugu gurayaan. Hadday maalin ka istaajiyaanna way dhimanaysaa. Life support machine baa la dhahaa qofka markuu neefsan waayo. Wixii Afghanistan ka dhacay waa saas. Afghanistan 380,000 oo askar baa loo tababaro, mushaarkooda ma ayna bixin karin dowladdu. Mushaaraadkii markii la joojiyeyna ciidamadii waa iswada dhiibeen dhammaantood. Marka waa life support machine baa la dhahaa. Qofka markuu neefsan waayo ayaa mashiin lagu rakibaa neefta inuu neefsado u sahlo. Marka dowladda federaalka sideedaba mashiinkaasay ku jirtaa, ama waa shimbirahaasoo kolba wax afka loogu gurahayo oo iska qaylinaya. De way iska qaylaya shimbiruhu markay hooyada weeq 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 waxaasi dhahaya. Marka waa sidoo kaleeto warka ay sheegayaanna waa war been ah, waa warka shimbirahoo kale.
Haye.
Ma garanaysa?
Marka adi hadda waxaad aaminsan tahay labada war ka soo baxay dowladda iyo Al-Shabaab, tan Al-Shabaab xaqiiqda u dhowaa isleedahay?
100%, wax la isweydiinaya maaha, sababtoo Al-Shabaab dee
Waa ti maalin hore hata waxaan ku weydiinay dhimashadii ninka la yiraahdo Nageeye.
Nagey. Ha.
Waa soo hadlay Nageeye hataa, waxaana aragnay asigoo macnaha dhimashadiisa taa boosan ka hadlin oo wuxuu ka hadlay saxaafadda iyo wuxuu ka hadlay dad badan oo macnaha siyaasadda analyse gareeya waxay ku tilmaameen in uu jahwareerin iyo waxyaaba noocaas oo wado, maadaama dhimashadiisa iyo geeridiisa iyo waxba uusan ka hadlin.
Hadda waxba kama soo qaadaya. Hadda wax laga hadla ma aha. Fiiri sida loo dayeelsanaya, fiiri xataa in lasoo hadal qaadaa ayay macnaha dowlad ma ahan. Waxaan waa Xasan Sheekh, waxaani dowladdii beenta awalba been bay ahayd, reer galbeedku dhoodhoobeen. Wixii wuxuu ka dhigay familkiisa iyo mooryaan ku wareegsan bas uu ka dhigay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka haddaan taas kasoo tagno. Waxaana sheegaa Al-Shabaab garabkooda siyaasadda inay xildhibaano u badan yihiin ay ku jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa hadlay ama qoraal soo qoray boggiisa Facebook kusoo qoray wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wuxuuna sheegay in garabka siyaasadda Shabaab ay yihiin niman sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iscasil la yiri. Wuxuu yiri nimankaas ayaa ah garabka siyaasadda ee Al-Shabaab. Arrintaas maxaa kala socdaa?
Horta aniga Alcadaala xilligii uu joogay Radio Shabeelle ayuu i wareysan jiray.
Haye.
Xilligii maxaakiimta.
Si fiican.
Laakiin hal mar baan is aragnay oo Finland uu yimid. Ninkaas mooryaan waay horta marka koowaad. Marka labaad,
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo raalli noqo, Raadiyo Shabeelle uu ka shaqayn jiray waagaas?
Radio Shabeelle uu ka shaqayn jiray.
Waana waaga maxaakiimta u ahaa.
Maxaakiimta.
Ase maxaakiimta u shaqayn jiray marka?
Ma muxuu shaqayn jiray, laakiin Shabeelle uu shaqayn jiray.
Shabeelle u shaqayn jiray.
Shabeelle uu shaqayn jiray.
Waana waraysiyaa siin jirtay?
Waraysi buu iga qaadi jiray.
Haye.
Marka waagaas normal buu ahaa, laakiin dhibaatadu waxay ka dhacday, waxaa jiro TV laga qaaday, waxaa la yidhahda way ka baxda mataqaanaa. TV waddankan TV-yada hadda waxaa waaye waxaa la wireless wax la yidhahda la isticmaala hadda, oo macnaha iyo macnaha digital oo aad u sarreeyo ayaa la isticmaalaa.
Si fiican.
Marka magaalo waddankan ka mid ah TV-geedii hore ee cable-ka ah kiibaa waxaa la siiyey maaragtay Reer Muqdisho dowladda federaalka.
Si fiican.
Marka waa mashruuc ay ule idaacadda TV-ga waddankan, qaranka waddankan uu maalgeliyey waay.
Si fiican.
Wasiirkii hore Heidi Hautala ayaa ogolaatay ama bixisay qalabkaas in Soomaaliya Marka ule ama maaragtay TV-ga qaranka waddankan tababarada iyo waxaasuu ka qayb qaata.
in lagu caawiyo. Si fiican.
Niman Soomaali oo halkan joogana oo wariyaal ana tababaray u bixiyaan. Marka TV-ga Qaranka laguu sheegayo qoladii gacanta loo gashay oo Alcadaalaya uu ka mid yahay ayaa iska leh, ayagaa iska leh, dowlad ma leh.
Oo TV-ga qaranka ma ah miya?
Ma aha TV qaran, waa lagu magacaabay, laakiin Alcadaale iyo koox yar oo la joogto iyo kuwa halkan joogo baa iska leh. Marka TV-ga qarankay ku qaraabtaan Alcadaala. Marka TV-gaas oo asaga uu hanti ahaan camal oo kale u leeyahay yaa meesha jooga. Waagii Farmaajona waa kii dee isbaarada dhigtay oo Farmaajo ka hor keenay. Marka waxa ka shaqeeyay ayagaa qoray, waxoo dhan ayagaa qoray, waxoo dhan dhammaan ayagaa marka gacanta ku haya, ma garanaysa? Marka kaasuu marka meesha ku joogaa marka oo waxa uuna wasiir ku-xigeenka warfaafinta ooga dhacaynin waxaa weye mulkiile ahaan buu u leeyahay TV-ga qaranka.
Lama bedela maya asiga?
Si loo bedelaa? TV-gu waa iska leeyahay camal oo kale, manaa mooryaantiisa iskale.
Waa gartay.
Garanaysa? Inkastoo dowlad bixisay, dowladna siisay, dowladda Finland baa bixisay TV-ga, ummadda Soomaaliyeed baana la siiyey in loogu adeego, laakiin waxaa loogu adeegayaa mooryaan Alcadaala iyo gruubkiisa ah baa loogu adeegaya.
Marka engineer, xildhibaanadan iyo maxaa isu keena marka asiga?
Waa beenaale waaye dee. Macnaha qof alla wuxuu isticmaalayaa warkii shaydaankii weynaaya Bush uu isticmaali jiray oo ama annaga nala jir ama argagixisada la jir, either you with us or you are with terrorist markuu lahaa.
Si fiican.
Inaad annaga nala jirto iyo inaad argagixiso ka jirto, meel dhexo la istaaga lama arko.
Si fiican.
Marka qof kasta oo ka hor yimaada bahalnimadooda ka hor yimaada waa Al-Shabaab buu taageersan yahay.
Nimankan laakiin xildhibaano xasanad leh waaye. Qaar kamid a hataa waxay dhaheen anaga selected aan nahay, anaga elected, anaga elected aan nahay oo selected ma nihin oo shacab baana soo doortay. Sidee macnaha argixisna loogu tilmaami karaa?
Haddee ninka noocaasa argagixiso hadduu ku tilmaamo nin xubin baarlamaana, waa sida la sheegayo, xubin baarlamaan oo fara badan markaad argagixiso ku tilmaanto, proof baa laga, caddayn baa laga rabaa. Haddaad keeni weydo, inaad xabsiga liinta ku cabto waay, inaad xabsi gasho waay.
Sharciga.
Sharciga markaad ku tilmaanto niman mataqaanaa, sababta argagixisadu waa kelmad dadka dhiiggiisa lagu xalaalaysta waay oo caam.
Si fiican.
Dhiiggaadaa lagu xalaalaysanaya. Marka haddaad argagixisan noqoto, dembiilaa tahay waay, magarat? Marka Alcadaala inuu ku tilmaamo xildhibaano Al-Shabaab ama argagixiso uu ku tilmaamo, caddayntii baa laga rabaa. Caddayntu ma noqonayso mooryaannimadanaday ka hor yimaadeen ama kooxdanaday ka hor yimaadeen, caddayntu ma noqonayso. Caddayn baa laga rabaa. Hadduu keeni waayo, hadday maxkamad jiri lahayd waa la soo xiri lahaa, ma garanaysa? Haddii dembi ooge ama dembi mataqaanaa uu jiri lahaa, dad boolis oo nadiif ah hadduu jiri lahaa, boolisku qofka markuu dembiilaha markuu dembiga gacanta kula jiro, hadda ka horna waan sheegay, ooma baahno xasaanad iyo magaciis iyo waxaas oma baahno. Marka Alcadaala hadduu caddayn keeni waayo, dadka booliska waa laba, waa saddex qaybood waa booliska adduunka sidiisaba. Waa booliska waxaa la dhahaa annaga saddexdeena boolis, waa booliska dambi baaraha, dambi baarayaasha, taraafikada booliska la yidhaahdo, iyo daraawiishta oo la yidhaahdo waddankan waxa laga yidhahdaa macnaha booliska sida askarta, sida militariga u tababara baa la dhahaa, daraawiishta lagu sheegay.
Sotilas policy.
Sotilas police afka Finishka lagu yidhahdo.
Si fiican.
Marka midka trafikadu asagu waxa waaye waa trafika, waa anagu halkan waxaa nagu dhahaa booliska liik waa boolice baa la dhahaa halkan baa lagu yidhahdaa.
Si fiican.
Kan wadooyinka maaragtay maro. Marka kuwa dembi baarayaasha ah waxaa weeye meeshay u badan yihiin waxaa waaye waa dembi baarayaal waay, waa garsoorayaal, garsoorayaal baa ku jira.
Si fiican.
Macnaha garsoorayaal kuma jiraan, waxaa ku jiro dembi oogayaal baa ku jira.
Si fiican, waa garta, waa
Dembi oogayaal baa ku jira. Marka kuwaas dembi oogayaasha ah waxay awood u leeyihiin Alcadaala inay dembi kusoo ogaan. Waa hadduu sharci jiradi. Qolada CID da la yidhaahdo, hay-adda dambi baarista booliska, Hadday wax shaqaynaya ahaan lahayd, Alcadaala waxay ku soo oogi lahayd hal mid oo ka mid ah askartaas dambi baarayaasha ah, hal sarkaal oo ka mid ah ama sarkaal xigeen ka mid ah ayaa maxkamad ku soo oogi lahaa, dhihi lahaa horta marka hore hala ii xiru leeyahay. Maxkamaddu wuxuu weydiisanayaa in loo xiro, ma garata?
Si fiican.
Maxkamaddana way usoo ogolaanaysaa, ma diidi karto markuu bruufkii keeno.
Si fiican.
Kadibna waxaa weeye inta la baaraya xabsigaa lagu baaraya marka, ma garanaysa?
Si fiican.
Marka laakiin waxaan jirin dee dowladnima jirin dee.
Waa gartay.
Dowladnimo ma jirto.
Dowladdu waa jirtaa, dowladdu waa jirtaa. Waxaa jiro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la dhahaa jiro. Taas meeshaas uga tegaynaa. Engineer, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya waad ujeedaa hadda doorashada Xasan Sheekh gabagaba waaye oo muddo dhowr bilood ah, ilaa iyo 9 bilood, 10 bilood muddo lagu qiyaasay ayaa ka hartay ayaa laleeyahay. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ayaan qabanayaa. Mucaaradka ama dadka asiga kasoo horjeedana waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah meeshan kama jirto. Maanta shalay ma aqaan mara ujeeday wasiir Xundubey, wasiirkii hore ayaa hadlay oo yiri badbaado qaran dambe meeshan ma ka dhacayso. Maxaa sababi karaa is leedahay marka?
Runtii waxaa jiray waagii Soomaalidu ay u halgamaysay xorriyaddeeda ayaa maahmaah caanoo baxday baa jirta. Waxaa la yidhaahdaa iska hadlow ina igare.
Iska hadlow Ina igare.
ina igare. Ha. Dadkii hore hadda yaqaanadii dadkan Soomaali waxay ku baxday Ingiriiska wuxuu yidhi Soomaalidii, wuxuu ku yidhi asagaas wuxuu ku yidhi oo waa askari ahaa, maaragtay, waa inaad Soomaalida darajada la siin karo ee ugu sarreyso waa tee, maadaama oo Soomaalida ayna weli darajo la siin.
Si fiican.
Markaasuu yidhi saddex alif, saddex alif baa ugu badan inta la siin karo. Soomaalida baa ka war heshay. Marka waxaa loo bixiyey iska hadlow ina iga.
Si fiican.
Anuu iska hadla waay.
Si fiican.
Xasan waa iska hadli waay.
Waa gartay.
Xasan wuu iska hadlaya. Meesha uu doorashada ka qabanayo Balcadna Al-Shabaab baa ka adeeganayso, Xamar qarkeeda ah.
Si fiican.
Xamarna say doontay oga adeegataa, meel kalena fara kuma hayo. Hal xaafad, Xamar waa 16 xaafadood waay, wixii hadda kadib lagu dardaray ma aqaan, 16 degmo waay gobolka Banaadir. Marka 16-kaas degmo, degmo ka mid a, hal degmo oo ka mid a oo Xamar oo Xasan uu xukumo, hal degmo ma jirto. Hal degmo oo 16-ka degmo ka mid ah ma jirto. Hal degmo oo ka mid ah oo shaqaalaha dowladda, madaxda dowladda ay si xor ah u mari karaan ma jirto. Baabuurkan xabadda karin bay ku marayaan.
Marka maxaa leedahay, waa suurtagal badbaado qaran kale inay dhacdo ama la abuuro?
Haddee muxuu badbaado qaran u yaqaanaa? Mooryaantii u yaqaanaa miyaa badbaado qaran?
Maadaama asiga uu kursiga isku dhajinayo, niman kasoo horjeedo, wasiir Xundubey wuxuu yiri badbaado qaran dambe meeshaan ma ka shaqeynayso.
Burburin qaran bay ahayd horta marka horeba. Wuxuu sheegayo badbaado qaran uu ku sheegayo, hadday tahay badbaado qabiil iyo badbaado mooryaan, hadday tahay, markay u badan tahay waxay ahayd badbaado mooryaan. Mooryaan sababta dowladnimo hadday timaado mooryaaninimo dhimatay moogta.
Waa gartay.
Hadda waxa Soomaaliya ka socdana waa mooryaannimo waay. Marka waxay u qarkeen dowladnimo in la aaday, markaasay waxay yidhaahdeen mooryaannimo waa dhimatay, marka badbaado mooryaan waay markeeda hore. Marka haddii badbaado qaran la heli karaa, Xundubey isaga oo mataqaanaa ninkii ahaa Rooble baa wuxuu u diray lacag inuu oga soo qaado, macruuf bay ahayde oo uu qaylin jiray, lacag inuu oga soo qaado Imaaraadka ayuu u diray markuu wasiirka arrimaha gudaha Xundubey.
Si fiican.
Intuu dhex sii socday ayuu wuxuu ka baqay inuu lacagta kala goosto, markaasuu intuu sii socday buu jagada ka qaaday intuu diyaaradda sii saarnaa. Ma garanaysaa? Macruuf bay ahayd.
Waa kii qaylin jiray oo dee adduunka oo dhan isku waashay.
Oo marka laisla joogay maxaa looga fikiri waayay?
Intuu sii socday baa tala ku dhalatay.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Dubai markuu tegey waxaa wasiirba ma ahanbo, waa laga qaaday wasiirnimadii.
Ha.
Rooble nin kale u dirsada lacagta usoo qaado.
Marka wasiirka ugu horreeya asoo diyaarad saaran miya marka?
Xundubay asagoo dhibaatada la soo kulmay, hadduu weli mooryaannimo iyo qabyaalad ka shaqaynayo, huwa ayaan darro waay, huwa ayaan darro.
Ha. May wasiir kale ay ku dhacday waxaa ma jiraa marka?
Wallahi taariikhda intaan noolaa taasoo kale ma arag. Xundubay tan ku dhacda taasoo kale weliga ma arag. Wasiir inta la diray Imaaraadka loo diray, intuu sii socday markii airboortka uu tegeyna asagoo shacaba wax soo dhaweeyi waaye.
Asoo xasaanad lahoo inta ka baxay.
Markaas asagoo xasaanad loo duulo, ma garanaysaa? Intuu dhex kusii dara xasaanadii baa laga qaaday, ma garanaysaa? Marka Xundubay asagoo waxaas ku dhaceen oo fowdo waxaas ku geysatay iyo wax ka badan hadduu waddanka joogay, inuu weli mooryaannimo iyo qabyaalad ka shaqaynayo oo maanta Xasan la safan yahay, Xasanoo haad geed waaye noqon doono.
Waa gartay. Ha.
By the way, Xasan waa u dhammaaday, mana badbaadin karaan.
Waa gartay.
Mooryaanna ma badbaadin karaa Xasan, sababta waddanka Soomaaliyeed 20 milyan Soomaali ka badan baa yaa joogto, ma garanaysaa?
Si fiican.
18 gobol waayo. Ninkan hal magaalo Xamar markii la fiirsho oo ah 16 magaalo waayo Xamar.
Si fiican.
Magaalo magaalo markii la yidhahdo magaalo, 16 magaalo wey Xamar, ama 16 degmo ay ka koobanta.
Haya.
Hal degmo oo ka mid ah ma xukumo. Xaggee doorashada ka qabanaya? Ma sixiraya dadka?
Waa gartay.
Ma garanaysa? Marka Xasan waa ku daayey. Waxay u baahan tahay nimanka xildhibaanada.
Yaa xukuma marka waa yahay hadduusan xagta xukumin?
Dee wax xukuma male de meel dowlad sideedaba
Dee Shabaabna waa laga nadiifiyey magaalada oo ma joogaan.
ma laga nin.
Dowladdaa sheeganayso qaraxyo ma keenaan. Hadda ra'iisul wasaaraha afur wadareeduu sameynayay oo magaalada dhexdeeda iskaga afurayeen asiga iyo kooxdiisa iyo dadka.
Hadde meesha afurwareedka lagu sameynaya ma taqaanaa?
Hay.
2 maalmood ka hor baa ciidamo lasii geynayaa, intaasoo jeer baa lasii baarayaa, intaasoo jeer u yaraan dhowr kun oo ciidamaa la howlgelinaya oo meeshii mataqaanaa inta u dhaxayso oo dhan samaynayo. Waa iska jubajaawa, ma garanaysa?
Haye. Waa gar.
Fiiri, dadka aan waxba ogeyn wax way u sheegi karaan, laakiin dadka wax og been uma sheegi karaan. Macnaha ma been uma sheegi karaan. Macnaha been ima sheegi karaan.
Si fiican.
Aniga ma ogtahay, ma ihi Maraykan, ma ihi, ma garanaysa?
Si fiican. Si fiican.
Faransiisna ma ihi.
Waa garta. Waa garta.
Ani Soomaaliyana moogta.
Si fiican.
Xamaraan la joogaa, inkastoo halkan jooga Xamar waa la joogaa, ma garanaysaa?
Si fiican. Si fiican.
Waxay samaynayaanna waan arkaa, ma garata? Waxay yihiinna waan ogaa. Marka aniga okiyaalo mataqaanaa lo'da loo gelin jiray sida cawska oga dhigto, maaragtay, okiyaalo raibona lo'da marka cawska la rabo green looga dhigo, waxaa la yidhi waxaa loo geliyaa okiyaalo oo green ooga dhigayo, macnaha doog ooga dhigayo.
Ha. Marka wakiyaalaha iguma jiraa leeda aniga.
Marka okiyaalaas iima gashan karaa aniga, ma garanaysaa?
Injineere, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, qeybteena labaad ayaad la socon doontiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aad u mahadsan tahay, injineere.